Macaanka kalaamullaahi ay macaansanayaan ayayna la dareemaynin taagnida ay taagan yihiin. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii aada maqasheen, ay luguhu intay bararaan marka hore, haddana dildillaacaan, haddana dhiig ka yimaado, intaba waa ku timid riwaayaadka. Maxaad saa isugu dhibaysaa inay asxaabtii iyo Caaisha iyo ku wada yidhaahaan radia Allahu canha, maxaa waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambi, afalaa akunu cabdan shakuura? Waa maqaam almaxaba, waa maxaba. Miyaanan addoon shakuura aan ahaanaynin? Ashukru laa ya'tii ila min qalbin muxib, qalbi jecel, jacayl uu qalbigiisa galay lilaahi rabbi alcaalamiin, oo isu arka wax kasta uu sameeyo, camal kasta oo wanaagsan uu la yimaado, midna cusub oo Ilaahay shukrigeeda u waajib noqotay uu arkaya. Isuma arkaayo waa fariid baan ahayoo caawo dhan qeyb baan tukanayay, dadkii kale way jiifaan, ma u arkaayo. Wuxuu u arkayaa oo uu naftiisa hoose ugu sheekaynayaa adoon xun inaan ahay oona istaahilin, waan ogahay, laakiin raxmatan minhu uu ii naxariistay Rabbigay, markaasuu isoo xulay oo ii oggolaaday inaan habeenkaasoo dhan la munaajoodo oon isaga subxaanahu wa tacaala aan baryo.